Dheeraad oo kasoo baxaya duqeymo lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyn lagu beegsaday Al-Shabaab ku sugnaa deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada booliska oo war ka soo saaray banaanbaxyo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliska Soomaaliya oo sheegay inaan Muqdisho lagu qaban karin banaanbax aan ogolaasho looga haysan hay-adaha ammaanka. Ciidamada kumaandooska Danab oo howlgal qorshaysan ka fuliyey tuulooyin hoostaga deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nin hubaysan oo gudaha u galay masjid ay ku tukadaan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Iyo Mareykanka oo la tilmaamay inuu isu diyaarinayo weerar uu ku qaado dalka Iiraan. Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Sabtiya, taarikhdu waxaa ku aaseysan tahay 23-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay weriyeena Cabdicasiis Siciid Beere. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Tardo ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn ka dhacday deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ila wareedyo deegaanka ah ayaa sheegaya in duqeynta ay ahayd mid xoogan oo dhawaqeeda laga maqlay inta badan deegaanada ku teedsan magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan, iyadoo duqeyntanna ay fuliyeen saaxiibada caalamka ah ee taageera dowladda Soomaaliya kana taageera dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Duqeyntan ayaa la aaminsan yahay in lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Tardo iyo deegaano kale oo hoostaga. Ma jirto ilaa ay haatan cid si rasmiya u xaqiijin karta khasaaraha dagaalamayaasha Al-Shabaab ku gaaray duqeyntan ka dhacday deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo saacadii u dambeeyey duqeymo dhowr ah lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka kala dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeyntan la tilmaamay inay ka dhacday deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah deegaanadii dhowr sano ka hor laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab bilowgii dagaalkii lagu qaaday Al-Shabaab markii uu xafiiska kusoo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, Tardo iyo deegaano kale iyo degmooyin ku yaala gobolka Hiiraan waxa ay dib u galeen gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay dib usoo qaadeen weerar rogaal celisa oo ay ku qabsadeen magaalooyin dhowr ah.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen duqeymo ee lagu beegsaday Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Dhan kaleetana, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay falal amni darro iyo weeraro ka dhana shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, howlgalka ayaa waxay ku sheegtay in lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in la burburiyey hub iyo agab ay adeegsanayeen maleeshiyaadkaasi. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa dadaalada joogtada ee ciidamada dowladda ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayaan ama ay ka abaabulayaan falalka lidiga amniga ku ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada dowladda ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo nabadgelyada shacabka iyo xasiloonida dalka. Dhanka kale, wasaaradda waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay la wadaagaan xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo xoojiyo dadaalada lagu ciribtirayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada kale ee dalka. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada taageera ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ka socda gobolada dalka, kuwaasi oo lagu beegsanayo fariisimaha ay xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan.
Ciidamada booliiskana waxay war ka soo saareen banaanbaxyo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dulucda kalena, booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inaanan magaalada Muqdisho lagu qaban karin banaanbaxyo oo aan ogolaasho looga haysan hay'adaha ammaanka. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa la diyaara.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaal ku lug lahaa falal abaabulan oo rabshado iyo sidoo kale zaxmad lagu sameeyey bar hubin ah oo ciidamada amniga ay ka sugayaan amniga caasimadda. Ciidanka booliiska qoraal ka soo baxay waxay sheegeen in eedeysanayaashaani iminka gacanta lagu haya ay abuureen xaalada khatar ah ku ah amniga, xasiloonida iyo sidoo kale isu socodka bulshada. Waxayna sheegeen in eedeysanayaashan ay banaanbaxooda ku qabteen goobo amniga laga sugayey, waxaana hadda ku socda, sida booliiska ay sheegeen, baaritaano horudhaca, iyadoona loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale hay'adaha amniga ayaa waxay weli ku daba jiraan shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa falal noocan oo kale ah, kuwaasoo sheegeen inay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Qoraalka ay soo saareen ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ku sheegeen islamarkaana ay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ka fogaadaan falal abaabulan si loo qalqalgeliyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Si kastaba ahaatee, waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ay dhigayeen dad ka cabanaya in laga boobay dhulkoodii, islamarkaana dowladdu ay ka barakicisay. Waxaana dhalinyaro fara badan oo banaanbaxaasi ka qayb qaadatay loo taxabay xabsiga, iyadoo qaar badan oo ka midna ilaa xilligaani ay xabsiyada magaalada Muqdisho ay ku jireen.
Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka la yidhaahdo Nuur Dugle oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgal qorsheysan ku gaaray tuulooyin hoostaga deegaanka Nuur Dugle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku weerareen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulooyinkaasi. Waxaana howlgalkan uu ahaa mid si aada loo soo agaasimay. Ciidamada kumaandooska ee Danab inta badan ay beegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ciidamada kumaandooska ee Danab khasaare ay gaarsiiyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee ku sugnaa tuulooyin ku dhowdhow Nuur Dugle. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Danab ee horkacaya howlgalkan ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid si aada loo soo qorsheeyey, inta badanna la beegsanayay goobo gabaad ay ka dhiganayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, qaar ka midana khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, qaarkoodna ay ciidamada u suurtagashay inay nolosha ay ku soo kaxaystaan. Ciidamada kumaandooska ee Danab oo howlgalkan qorsheysan ee fuliyey ayaa si nabadgelyo ah ugu soo laabtay fariisamadii marka hore ay ka howlgaleen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay kordhiyeen howlgallada qorsheysan ay ku qaadayaan deegaanada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qarax waxa uu ka dhacay habeenkii xalay, kaasoo qaraxaasi uu ahaa mid la dhigay goob xarun u ahaa jirtay CID da oo muddooyinkii lasoo dhaafana ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya fariisina uu ahayd. Qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar ayaa jugtiisa laga maqlay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, gaar ahaan xaruntii hore ee CID da. Ilaa iyo haatan ma jirto wax waro ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada oo ku aadan qaraxaasi ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, nin hubeysan ayaa gudaha wuxuu u galay masaajid ay ku tukanayeen Soomaalida ku nool gudaha Minnesota, isagoona doonaya halkaasi weeraro kala duwan inuu ka fuliyo. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Askari cadaan ah oo Maraykana ayaa weerar ku qaaday masjid ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee, ilaa haatan lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi uu ka geystay masjidkaasi. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta masaajidkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba sida weerarkaasi oo askarigaasi cadaanka uga geystay masaajidka, isagoona dhanka kale fariin u diray Dadka Muslimiinta ku dhaqan magaalada Minneapolis inay ka digtoonaadaan, maadaama uu yidhi amniga iminka uu faraha kasii baxayo. Waxaana mar uu arrimahaasi faahfaahin ka bixinayay hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah ee gobolkan Minnesota ku nool iyo gobollada kaleba, waxaan idiin sheegaynaa maanta masaajidkan aan hadda hortaagannahay ee Lakeville ku yaala Minnesota dhacdo ka dhacday, nin hubaysan inuu masaajidka uu soo weeraray oo uu damcay inuu dhibaato ka geysto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkii ka badbaadiyey, dhibaatadiina halkaa lagu joojiyey oo booliisku ay soo gaadheen. Walaalayaal, arrintaas waxaa laga qaadanayaa xaaladdu inay isbeddeshay, sidii horena ayna ahayn, dhibka maanta socdana uu yahay dhibaato dad badan oo waddankan maanta jooga oo xataa madaxdiisu ay ka mid tahay cunsuriyadda iyo nacaybka iyo islaam nacaybka, waxaas oo dhan la abuuray oo dadkan lagu abuuray. Sidaa darteed, walaalayaalow, waxaan rabnaa masaajidada iyo communitiyada ummaddan waxa weeyaan Muslimiinta halkan jooga inay dugtoonaadaan, taxadarkooda ay qaataan, masaajidada waxa mataqaanaa la ilaaliyo, laga warhayo, midnimadeena waxa weeyaan mataqaanaa lagu dadaalo, wax allaale wixii dhibaato inoo keenaya sidii looga hortegi lahaa. Walaalaha u taagan waxa weyn mataqaanaayey Muslimiinta inay difaacaan in garab lagu siiyo, gacan lagu siiyo, gaashaan waxa weyn lagu siiyo. Innaguna Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino wixii dhibaato ah inuu waxa weeyaan uu ummadeenna uu ka dulqaado. Waad la socotaan gobolka waxa weeyaan mataqaanaayey California, magaalada San Diego, in dhowr beri ka hor maalinkii Isniintii waxa weeyaan mataqaanaa niman laba nin ay soo weerareen, dad Muslimiina lagu dilay oo abriye ah, dhibaato weyn halka ay ka dhici lahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu masaajidada inoo xifdiyo, communitiga Muslimiintana inoo xifdiyo. Innaguna insha Allahu tacaala inaan dadaallo oo taxadarkeenna qaadanna ayaa la rabaa.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey dalka Maraykanka waxaa kusoo badanayay islaam nacaybka, iyadoona marar fara badan sidaan oo kale loo weeraray masaajida fara badan oo ku yaala gobolka Minnesota iyo sidoo kale meelo fara badan oo ay Soomaalida ka degta dalka Maraykanka. Waxaana weeraro fara badan oo dad cadaani ay ka geysteen masaajida ku yaala dalkaasi ku dhintay dad fara badan oo Muslimiina.
Waxaad dhegeysanaysaan warkaas waxaa Raadiyo Kulmiyey magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, bal markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Warbaahinta CB News, waa CBS News, ayaa warisay in Mareykanka ay isku diyaarinayso wareeg cusub oo weeraro militari oo ka dhan ah Iiraan, iyadoona dadaalada diblomaasiyadeed iminkan weli ay socdaan. Horey shabakada la yidhaahdo ama shabakada wararka Axios ayaa sheegtay, iyadoo oo soo xiganaysa laba sargaal oo Mareykanka, in Donald Trump uu kulan la yeelan doono xubno sarsare oo ka tirsan kooxdiisii amniga qaranka si ay markaasi dhab ugu wada hadlaan suurtagalnimada weeraro cusub oo lagu qaadayo Iiraan haddii madaxtooyada ay fashilmaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Donald J Trump. Sidoo kaleetana isla shabakada wararka ayaa waxa ay sheegtay in arrintani macquul tahay in toddobaadkanba lagu dhawaaqi karayo arrintaasi. Isla waqtigaasi taliyaha ciidanka Bakistan Asim Munir iyo wafdi ka socda Qatar ayaa dadaal xoogan ka wada Tahraan si loo yareeyo khilaafka looga hortegayo dagaal cusub oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan.